Xulufaysi baan arkaa, xulufaysi. War Dir adi waxba kaagama baahna, ninkaaga Ogaadeen baan la hadlayaa. Dir waxba kaagama baahna. Dir adigu adigay ku qurxisaa baan u malaynayaa, dirtee wax ku qaba, laakiin Dir Ilaahay baa meel dhigay, waxay tahayna way tahay. Dadkan dhahaya ayaan sheegayaa, Ciise Dir maaha, ama Dir ha ahaado ama Cawaana ahaado ama qoomiyado kale ahaado, maxaa ummadda Ilaahay ku wada diray? Maxaa deriskiisa ku diray? Waxaa la yidhi wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Canfar, Oromo, maxaa ummadahaas oo dhan kusoo wada diray? Marka mayagaa saxsan? Marka inel waxaa la yidhi qofku hal maruu qaldami karaa, laakiin intaasoo deris ah meelay keligood degaan ma laha. Shalay waxay tiri dhaba ay sheeganayeen xeerkan ay wataanna waa nootaayo, meeshay ku furaanna way iska sheeganayaan, hadhowna way isku shaabadaynayaan. Shalay waxaan arkay gabadh gurguraa oo intay qol soo kortay dhahaysa, Gadabuurso idinku waad naga fiicantihiin maadaama dad aqoon laa tihiin, dee fashil waad fahanteen sirtii. Annaga waxay dheheen maanaan fahansanayn xeerka. Markii hore Oromadu way diiday, markii dambe waa loo ogolaada. Meel yaroo xaflado waxay ku qabsadeen xafladda buugga oo daahfurka miyaa mooj waxsaas. Hadda waxay kusoo qorteen laamidii bay Ciise ku qorteen. Marka hadday reerkani waxay rabeen inay Seylac saasoo kale ka dhigtaan oy sumaday buugga uga dhigaan, laakiin dee annaga dad ka hormarsan baan nahay, dadkii aqoontaan nahay. Buugga gebigiisaba DVD baanu ku akhrinay, wixii ku jira waanu kala soo baxnay. Buuggii waanu joojinay 10-kii bisha, ballantii waanu tuurnay. Haddana ballan kale qabsadeen walaalo, ballantii kalena waanu diidnay. Buuggii kor baa loo hayaa. Caleemasaarkii Firdhiyo soo kor looma hayo? Jiro jiir baan su-aasha weydiinaya.
Haa.
Caleemasaarkii Firdhiyo soo kor u hay, fadlan kor u hay, soo maaha?
Haa, abaaraha dartood, xaaladda abaaraha lagu jiro dalka, haa.
Abaaraha. Haddaba xeerkan Ciise iyo caleemasaarka Firdhiyaba waa fadlan kor u hay, halkaas samada iska saarnaanayaan, ma garat saaxiib? Qiyaamo inuu dhacaa ka dhow.
Waa gartay. Marka maxaa Maxaa dhacay? Maxaa loogu diiday?
Qiyaamo ma garanay, qiyaamaha inuu dhacaa ka dhow, inuu xeerkaas yimaado.
Ma jamhuuriyaddaa diiday?
Iyo
Marka ma jamhuuriyaddaa diiday?
Dadkii deegaanka lahaa baa diiday, yalla baastarkii baa diiday, dadkii xaqa ku lahaa gobolka oo saamiga ugu badan ku haysta gobolka oo intaasoo codad ka soo baxayay. Cira waa ninka gobolka Awdal codadka ugu badan ka helay. Dad hal xildhibaan leh oon waxba saameyn ku lahayn Somaliland. Weligaa Ciise saami raadsanayay, weligaa Ciise Somaliland ka hadlay, weligaa baad maqashay jiiro? TikTok intaa waad joogtay, qolalka waan soo gelinay, falanqada way socotay.
Xildhibaanada federaalka Soomaaliya dee xaggay ugu soo baxaan?
Ma Ciise war kuwaas iska daa. Kuwaas walaal, kuwaas shirka Cartaa la siiyey. Horta kaale, adiga siyaasad inaad taqaanaan mooday jiirowe. War dadkani xildhibaanada markii uu odaygan Ismaaciil Cumar Geele shirka Carta uu Soomaali u fidiyey iyaa waxay sameeyeen, way ku sharfeen, mataqaanaa sharaf yacni calaashaan waxay u siiyeen Soomaalinimay 80 xildhibaan u siiyeen. Ma sideedii xildhibaan baa hadda inaad dhul loo raadinaya? Warka fahan, anaa kaa dabageynaya. Sideedii xildhibaan hadda waa fadlan korohay bay ku jiraan. Waxaa lagu yiri, niyow deegaamadaad kasoo baxayseen keensada, deegaankana umay dhalan, ma garad? 13 nin baa gobolka Awdal uga soo baxa, laakiin iyagu Salal waxay ku joogaan waa magacuyaal Ismaaciil Cumar Geelaa la iska siiyey maadaama Soomaalida shir u qabtay. Waxaanoo dhan isagaa ka dambeeyey. Hadduu qof qof gumaysanayn, iyagaaba Ciise isgumaysta, iyagaaba musqulaha isku gura, iyagaa Jabuuti ku dulman. Hadda Jabuuti boos ma iibsan kartid. Hadda anu qurbahan joogaa, naa gobolka Awdal kasoo jeedaanahay. Dee Boorma dhul baan kuley oo guryaan kuley oo daaraan kuley oo guryaha kiradayda intaa iiga soo xarootaa. Iyaga ma samayn karaan. Hadday si kasta lacag u sameeyaan, si kasta hadday u shaqeeyaan, walaal dhul ma iibsan karaan. Dhulkoodii waa expensive, meeshii waa meel xeeba, noloshii way adag tahay, korontadii waa ku qaali. Wallaahi noloshii ku jiraan, wallaahi waad naxaysaa. Dadku waxay ku jiraan dabaqad sare iyo dabaqad hoose, wax dabaqad dhexe kama jirto Jabuuti. Dadku aad bay u duruufaysan yihiin. Ay meeshii Candhuufe iyo Cadeyte laga soo qaadayay intaasoo kun oo qaxooti baa daadsan. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle meel buu shir ku qabanayuu tegey, meeshii wuxuu kaga hadlayuu dhahay, hallay caawiyo qaxooti, intaasaa dad iga baahan oo iga daadsan, hala ii gargaaruu lahaa. Saddex magaalo iyo tuulooyinkii hoos imanaya dadkaasi dad presenting talag bay noqon karaan jiro? Soo dad tiro badan maaha? Oo weliba dee u badan dee hooyooyin iyo caruur badan iyo hadda Itoobiya daadsan.
Waa gartay.
Maalin kasta lacagaa loo guraa, maalin kasta waa hay-ada u tago wax siiya.
Dadkaas xafladda lacagta ku baxaysa waa lacag aan caadi ahayn sida lasoo qiimeeyey. Lacagta xafladda ku baxaysa waxaan dhihi lahaa dibudejin dadka masaakiinta ugu sameeya, dadka guryo ugu dhisa, dadka dowladdu ha dejiso. Dadkan dadkoodii bay ka seexdeen. Waa ummad qoom, waa qoom, wallahi waa qoom. Waxaan isiraan waa qoom malaha meel kale uu kaga socdaa habaar, because dad dadkoogii ugaas dadkoodii u horkacaya dagaal, dad maanta nabad iskaga jira. Bal buug la xaflad la qabanayo iyo mid baan arkaya dhahaya wasiirka ciyaaraha Somaliland oo na siiseen buu yidhi inaan ciyaarnood boodboodnana xafladii nooma ogolidin. Waa maalintan qosla. Waa run, wasiirka ciyaaro waa Ciise, inay boodboodaan xaq bay u lahaayeen, laakiin de yaa diiday? De anaa diiday, dadkii xaqlihii baa diiday, dadkii adalyaankii baa diiday, dadkii dhulka lahaa baa diiday. Marka wasiirka ciyaaraha iyo boodboodka waxaan leenahay meel kale ku boodbood, guri aad adigu leedahay ku boodbood, meel adigu keliga. Walaahi Ciise meeluu keligii degaa ma jiro. Fiiri Jabuuti waxay la degaan Canfar, Canfar baa kaga badan. Soomaalinima awal loogu codayn jiray, laakiin hadda maadaamayba keeneenba buuqbuuq hadda food dambe horta inkastuu Muna Ismaaciil kaba kacaynba oo inankan habarta waa isaguna soo noqnoqonayo hadda markii lixaad dhiganayo. Haddana Jiro, sheeko kalean kuu sheegaya. Sanad kasta marka electionka la gaadho, maaragta Jiro, anaa kaa daba geynaya. Sanad kasta doorashada Ismaaciil markay soo dhowdahay, dadkan qoomiyad buu ku diraa, dad buu ku diraa, dagaal buu geliyaa, isagaa iska mashquuliya.
Soo kufi dee, soo kufi.
Hadda hadda na sug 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 walaal Sug sugnaabti sug.
Ismaaciil lagama hadlayni, Salal baa laga hadlayay.
Hadda intay fiiri, hadda intay Seelax ku soo jeedeen uu gacan damareeyey, dastuurkiibuu furtay, doorashadiibuu already uu wixiisi uu kala tuurtay, uu ka adeegtay baan dhihi karnaa. Dadkan dad ma aragta wax fahmaya ma Ismaaciil kaartadiisa ma fahmayaan. Mar Xabashi buu ku dirayaa, mar Oromuu ku dirayaa. Waa adduunku waa qabiilka kalaata iyagu isgumeeyey, waa qabiilka kalaatee kooda haldoorka iyo kooda siyaasigaba musqusha uu ku dhex xidhay, uu litirada ku wada fadhiisiiyey, uu xiniyaha ka tumay, uu yacni aakhire ka soo xidhay.
Haye gal Bal waad ruqaansatee gal haye.
Dad wax isku ogol maaha ee sugdayna haftaan dhameeya. Dad iyagu wax isku ogol maaha.
Maya Kufi dee, maanta dhan baad hadlaysaa, maxay ilaalinaysaa?
Ma aan soo dhameeya sug Aan soo dhameeya sug walaal. Bood hadlaysay maanta dhinaceedi kaama soo dhigay. Ani jiir baa qolka iskalo iga soo dhigaya iska galmuud.
Ha may soo waa waa soo waa kula hadlaan iyaguna markooda.
Ee waa dadka qol Waan soo kufin.
Haa dee hadda
Haa,
Soo kufisay had soo
waad hadashay
dee waan soo kufinaya.
kufisay ma cadow qof walba Time ku filan buu qaadanayaa.
Dee waan soo kufinaya, waan soo kufinaya walaal.
Waad qaadatay time kugu filana, gal walaal.
Waa dadka qura Walaal aan soo kufiya
Waa
Maya hadha maya ha soo kufisa, ha soo kufisa, u kaadiya, waa qaadanaysaane hadhuga kufisa walaale.
isug. Naadir muud galbale. Haa, hiidkaa gaadhaya naadir dadkan. Markaa naadir xafladii waa fadlan karuhay. Ciidamada waad arkaysaa inaan dad la qabtay, dad waxaa la qabtay dameero ku wada hub yaryar oo candhameytayaal ah waa lasoo qaqabtay. Taandhooyinka muddo dhanba waxay noo soo sawireen taandhadii, ma garanaysaa, loo sameeyey, maxaa la dhahaa, Laascaanood oo ka dhacaysa xafladdu. Firdhiye taandhadiisii maalmo dhan nagu noo soo duubi jireen. Markaasaa waxaa laga soo galay life Saylac dhexdeeda. Wax allaali wax taandho meesha taalla ma jirto. Gabdho yararoo fara kulkulul baa Saylac dhex joogo Samaroona layfafay soo wada qabsadeen. Meesha taandhadii lagu xidhan weynay. Haddana way boodeen, waxay noo soo sawireen konteenaro la dejinayo oo maxay ahayd meeshii meelahaas tiri dhaba agteeda miyaa mooji meelaha laga dejinay noo soo sawireen. Wax ka jira male, filinkuu isku soo dhammaaday.
Waa mahadsan.
Jiirow Xafladii waa fadlan korohay.
Waa diyaar haddii lagu qabto haddii lagu qabto ka waran?
Firdhiye Firdhiye Caleemasaarkiisina waa fadlan korohay.
Haddii lagu qabto Haddii lagu qabto ka waran?
Walaa laguma qabanayo. Intuu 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 xabad qof sama maba dhici karta dee, waaba waxaan dhici karayn.
May ka waran adiga haddii lagu qabto?
Waxaan ku yidhi intuu qof Samarooni nool yahaan ku yidhi Saylac awalkii hore fiiri, xataa waxaan kuu sheegay inaanay sii deganaan doonin baan kuu sheegayaa. Awalkii hore meesha abtinimay kusoo deganaayeene, hadda maadaamay sheegasho keeneen hadda gebigoodaba oo la rarayaa iyaga.
Haye gal bal gal dee waad naga rariye gal.
Haddana iminka kooda oo Jabuutiyaanka fiir, kooda Jabuuti u dhashay hadda ma iman kara Saylac, taysraa la weydiinayaa.
Haa waa la rarayaa gal.
Kooda Itoobiya ka yimid ma soo geli karo, kooda Jabuuti ka yimidna ma soo geli karo.
Haye gal dee ma soo gali karnee gal haye, bal muudka naga gal.
Haa, qofka keliya hataan u ogolahay waa labadii oday oo martida igu ahaayoo shalayba abtinimada igula joogay basaan u ogolahay.
Maxay la ooyeysaa imika?
Oo dib loo noqonayo qabiilkayga waan bedel lahaa oo Isaaq baan ka dhigi lahaa. Ninka noocaasa miyaa reer matalaya? Samaro long time social media wada joognan, aqaanaa, saxaab baan ku leeyahay, saaxiib baan ku leeyahay. Wallahi ma aha. Firi, wuxuu ku yahay bahdil, disgusting, ceeb buu ku yahay inaad Samaroon uu sheegto. Dadka waxaa jira marka house nigga waxa la yidhahdo ama Stockholm syndrome. Qof waxaa jira isagoo xor ah inta la qabsado oo la basement lagu xidho, qofkii captiveka u haystay ama afduubtay.
ee rabaayadda ka dhigtay u jeclaanayo sida xayawaanka. Ninkan waxaa haya Stockholm syndrome. Wuxuu ku leeyahay 2026 isagoo meel publica jooga, "Somaliland nabad baan ku haystaa, nabad baan ku haystaa." Macnaheedu maxay tahay? They leave me alone. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wuxuu yidhi anigoo qof weyne, anigoo qabiila, qabiil kale ima qaawiyeen, qabiil kale ima qaawiyeen. Waa fulay. Waxa aad ku hadlaysana waxaa fiican ninka in adeerkaa inuu aad ama u doodayso inuu rumaysan yahay. Waa nasiib darro wallaahi ah. Waxay kuu yaqaanaan iyo waxaad isu taqaano.
Waniga waxaad sameynaysaan, aniga my time is over.
Ka daaya.
Anigoo my time is over. Dhammaan odayaasha qolka saaran, Major Arka,
In yar. 3 minutes. 3 minutes aan ka daba tagay in yar.
Ancor, Cabdilaahi Qaamuus.
Oo lagaa sarreeya, oo lagaa sarreeya 3 minutes maxaad.
Dhammaantiin dadka shacabka ee hoosta jooga ee asxaabtayda ay dhegeysanayaan idaacadda Faahiya way baxaysaa. Dee meeshan dee wax lagu sii joogaaba ma yaalla, waqtigayguna wuu dhacay. Labada nina dee ma isku mawduucba maahaba. Eeg, isku mawduuc ma tiidina. Eega, anigu waxaan dee maygan usii wadi karayn, isku mawduuc ma tiidina. Maanta oo dhan waa lagu caaya dee aarka oo cid wax kuu diraysa male. Why? Because Isaaq baad maadaama Isaaq noqotay, Isaaqiina waxba kuu diri maayaan.
Waayo bas marka waa garanaya.
Hal diyaarad bay hayeeno, diyaaraddii way ku siiyeen.
Cafis iyo saamax.
Dee haddaad laakiin Samaro laftiisa ku hadli lahayd, dee waxaa jooga niman gifter baa hoosta fadhiyo Gadabuursiyo kuu diri lahay wallahi.
Oo maanaha igu qaadan lahaaba hadduu afkada birse ku hadla, Faahiyow.
Waxay diidayaan mataqaanaa Ogaadeenkii iyo Samroonku dhinac bay dee maaragtay Somaal.
Anigu adoo af Samaroon ku hadlaya afka kuguma lihiba, hadalba kuguma lihi.
Inaadeen Dee may
Isaaq wada hadlaya hadal kuguma lihi. Anu nin Isaaq baan la hadlayay, ma garat?
Wey waa cafis iyo masaamax ya.
Waxaan kaga sii tegayaa idaacaddayda hal qodob.
War waa ku salaamaynaa.
Beritoole
Faahi, odayadu waa iscafiyeen.
Odayaashu inaad
Aarku nin xun maaha, laakiin waxoogaa siyaasaddaa ka lunsan.
Liyon soo dhaweynaya, Liyon soo dhaweynaya. Liyon of Hawi soo dhaweynaya.
Nin fiican weeye, waa nin fiican weeye aarku, ma xuma, laakiin siyaasaddii uunan la haysan.
Aniyo ilka casa hees ilka casa hees yidhi.
Arwaa minyarada weeyaan dhimalay oo ku salaamana Fahiyow.
Ilka casa hees ku heesay adoo hub haysan heeskeen.
War Cabdillahi waan islaamay. Beritoolana ishaa lagu haynayaa.
Dhalinyarada Ciise, dhalinyarada Ciise.
Yaa inaad Fahiyow.
Soo dira mahadsantiin maariya.
Beritoolana ishaa lagu hayaa hodheelkii.
Waa warbixin baan ka sugaynaa bal.
Waxba kama jiraan halkaa, Faahiyo, waxa iska dhaaf.
Beritoolana Aye.
Kuwaas waa iska majaajila waxa dhulkaa ka jira.
Amayna waan ogahay, waa majaajile. Nacam, isha lagu haynaya waa ereyga inagu cusub hadda siyaasaddeena kusoo kordhay, moogti.
Way waa indhaha lagu hayaa, waa indho mala indhaha ku haynaynaa. Waan eegaynaa. Kolley faa'iido kale kolley kama soo saarayaan, nabad unbay rabaan.
War waa ku Tiger ba halkaa iga muuqda, dhalinyarada kalena de waa salaamaya. Faahiyo, waa inoo kulan kale.
Wareeyo Jarnaal, waynu salaamayna dhammaantiin way.
Aad baan idin salaaminaa.
War jarna waa ku salaamay, waay waa inoo kulan kale.
Suurta inta la afuufayo waan sugaynaa, suurta inta la afuufayo xafladda.
Ishaad ku haynaysaan, anigana my time is over. Saasaan isku nabadgelinay. Maca salaama dhalinyarta, all of you guys. Waa inooyi berrito hore iyo dee warka aynu sugayna caawe aynu u seexanayna dee aroorta insha Allah aynu usoo kacayna insha Allah. Warkaasaan sugaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Xafladii oo lagu dhawaaqo iyo suwiirkiinoo tolotaan. Qolooyinka Ciisahana waxaan leeyahay qolxada soo qaadanina, wax qolxad la idhaahdo iyo bilaawaa soo qaadanina, iska yimaaduun ila midiyo badan meeshan dad wada qolxad la soo gashaan amnigu sax maaha moogti. Waayo waxaan laakiinse iska wata qolooyinkan iyo doorku way dhib badan yihiin. Waa intaasay askartaba isqabsataane. Yaa miyaa la ogolaaday? Ha ha ha, arrintaas way soo dhammaanaysaa, aroorta lagu dhawaaqaya, aroortii soo dhammaanaysaa arrintaasi saan hubno.
Good night, another.
Yaa markaa hadda ilmada reer khayr baan isku rajeynaynaa. Anigoo 12-kii waa midnight. Saacaddaa wax ka badan maba soo jeedi karaba anigu, da'dii baa iga daba timid dee moogti. Awel waan soo jeedi jiray, laakiinse hadda ma waxaan xasuustay un qisadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Maka markay Quraysh isku qabsadeen ee Quraysh ku tiri sanadkan ma soo gelaysid ee sanadka dambaad soo galaysaa. Heshiiskii Xudaybiya ee sanadkii dambe nebiga loo ogolaaday caleyhi salaatu wasalaam Maka, Quraysh way ka baxday, waxay tegtay buurahay fuuleen. 3 ishuu nebigu fadhiyey Maka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu. Nimankii Qureysheedna buurahay saarnaayeen, way daawanayeen. 3 cisho markuu ku cimraystayna wuu ka laabtay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. 2 sano kadibna wuu kusoo noqday magaalada.
Qurayshuu ka xoreeyey. Markaa iminka dee qisadaa ku masaali mayno, asxaabtii iyo nebigii ka dhigi mayna Ciisehe, laakiinse kuwan Gadabuursiga ee magaalada joogayay labada cishe ee Ciisuhu meesha fadhiyaan iyo maalintay fadhiyaan, dee ma guryihiinaad iska galaysaan mise waa iska dadkaas kala qayb noqonaysaan? Mise inigu marka horeba dad caadiya iska haydeen? Dadka Saylac jooga, dadka Boorama waalay moogti. Yaa dadka Boorama joogaa waalay dadkan moogti. Ee dadka gobolka degani waa dad iska wanaagsan. Waxaan xukuumadduunbaa waashay. Waxaan dadku waa dadkii, dadku waa dad ehelwin mar waliba moogti. Yaa midda kale, xeerka waxaa fudeydiyey oo in xeerka Ciise la qabta ka shaqeeyey oo juhdi geliyey oo ku dadaalay oo isku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ciisuhu midhaa waa inay ogaadaan, qof kastoo Ciise Ismaaciil Cumar Geele abaalkaa waa inaad u haysaan oo abaalka aad u guddaan ininkuna maalintuu iniga baahdo hiil Ismaaciil. Arrintaasi waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Arrintaasi waa inay dhalinyarada Ciisaha iyo qolqoljoogga iyo qurbajoogga Ciisuhuba arrintaasi waa inay hoosta ka xariiqaan. Arrintaa waa inay hoosta ka xariiqdaan. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey Ismaaciil, dowladdiisa ka shaqeysay, maamulka Jabuuti baa ka shaqeeyey, Ismaaciil baa ka shaqeeyey. Si wanaagsan buuna uga shaqeeyey, isagaana dadka isku soo dhadhaweeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Inaguna maalintuu hiili nooga baahday Ismaaciil Cumar Geelle waa inaynu u hiilinaa. Maalintuu hiili nooga baahanayna waa maalinta doorashadiisa. Maalintaa waxaa la rabaa qof kasta oo Jabuuti joogaa inuu soo kaco oo Ismaaciil u codeeyo haddii Ilahay idhaahdo. Kolley waan ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Arrintaana si fiican baa looga hadli doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Arrintaana waa inaad underline, waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Eega, arrintaana hoosta waa inaad ka xariiqdaan oo dee nacam aan marnaba dee abaalkaasi la ilaawin moogti. Haddama garateen? Waajibkaana waa inaynu gudanaa haddii Ilahay idhaahdo. Haddama garateen? Waajibkaana waa in la guto oo arrintaana la ogaado, waayo wuxuu ilaaliyey magacii reerka Ciise iyo sumcaddii Ciise iyo xeerkii Ciise iyo dhaqankii Ciise iyo sharaftii Ciise. Ismaaciil Cumar Geele wuu ilaaliyey, wuu ilaaliyey, wuu ilaaliyey, wuu karaameeyey. Hadda ma garateen? Abtiyaaladiina wuu ilaaliyey oo wuu sharfay abtiyaaladiina, oo hawshii waa laisla fahmay, xitaa macalgida buursi arrintaa waa laisla wada fahmay. Sidiyaashii oo reesha Xisaaqa oo isagana dee tolkiina way isfahmeen, ilaan Ismaaciil Cumar Geele saddexdaba uu yahay moogti. Marka arrintaasi saa u ogaadaa, arrintaasi marnaba inayna inaga hoos bixin. Haa, dee meela haddana ase madaxweynuhu uga shaqeeyey, madaxweynuhu ase madaxweynuhu uga shaqeeyey, ilaan isagu madaxweynuhu ahaayo uu ka madax banaanaan lahaa moogti, laakiinse dee uu arrinkaa uu ka odayeeyey, oday buu ka noqday, uu ka odayeeyey. Dee wuuna hagaajiyey, si fiicanna wuu yeelay. Isagii xukuumaddiisuba way ku mahadsan yihiin arrintaasi, ma garateen? Oo xukuumadda Jabuuti arrintaasi waxay ka qaadatay tallaabo weyn bay ka qaadatay, tallaabo weyn bay ka qaaday iyada lafteedu, oo si wanaagsan oo qurux badan bay iyadna uga shaqaysay. Bal minute dee inaadeer waan sii baxayaa Suldaan Holocow ee berri ii ima inaadeer yaa wallaahida intaa in ka badan anaaba ku jiri karinba moogti runtii. Saacaddaa markay gaadho 12-ka moobaylkaba waa layga qaadaaba 12-ka markay gaadho, ma garatay? 12-ka iyo 25 daqiiqa markay gaadho moobaylkayga waa layga qaadaa, brother. Okay, waa layga qaadaa, layga qaadaaba siduu leeyahayba labada marka 12-ka iyo 25 daqiiqa gaadho moobaylkayga aanu melihi yaa waxaa lai soo celiyaa 6da aroornimo, ma garatay? 6da aroornimo baa lai soo celiyaa moogti yaa, ma garateen? Markaa laga qaadaa, halkan baa lii taagan yahayba oo saacaddaa la eeganayaaba. Markaa khayr baynu rajeynaya insha Allahu tacaala.
Dad hadda yimaaday, laakiin xeerka Ciisa waxaa la qorayba, ma garanaysaa, 700 600 oo sano ka hor wuu sii jiray, laakiin marka wuu sii jiri jiray. Halkaa marka waxaa ka cad in ay macnaha ay tahayba astaan Soomaaliyeedba. Marka qofka ka dhimanayo ee ereyga ka soo horjeeda waa qof Orome. Waa inaad fahantaan qofka xeerkaa diidan. Annagu haddaan beesha Daaro Ismaaciil nahay, special haddaan nin Ogaadeen nahay, qofka xeerkaa diidan waxaan u qiraynaa qof jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo wallaahi oo rabo in ay Soomaalidu noqoto dad aanan xeer lahayn. Waxaan ooga baxayaa marka oon ku soo gabagabeynayaa wiilkaa Dhulbahante iga dambeeya, bah timacad ahee in adeerkayo Soomaali ninkii igu dhowaa, ninkaa Dhulbahante marka Ilahay laga cabsado, dhalasho ahaan, dhiig ahaan.
Wiilka kale ii soo xigna waa wiilkaa Ciise. Okay, labadaa reer waxaan u sheegayaa, iga dambeeyow, haddaad aragtaan wax Cali madaxweyne Dir iyo Boorar Cali iyo Caligaa haddaad aragtaan, ka carara sida Oromada u dilo. Waan islaamaya.